Barakaatu. Qaar sharafta meel kasta adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda oo walaashin Zainab. Maanta, akhyaarta sharafta le, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay saliidan aad aragtaan oo la magac baxday Bio Oil. Inta aana usii gudagelin falaqeynta saliidan iyada ah iyo faa-iidada ee u leedahay maqaarka, marka hore haddaad nagu cusub tahay, fadlan fadlan ha hilmaamin inaad subscribe ka saartid, sidoo kalena gambaleelka furatid si aad ugu soo biirtid channelka Sirta Quruxda. Marka intaa laga soo gudbo, dhammaan akhyaarta hore ay la joogtay aad ayaad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, qadarinta iyo sharafta ku mudan ee mar walba aad ugu xiran tihiin channelkayga, isla mar ahaantaasna aad uga soo bixisaan commentiyada aadka aadka u qurux badan iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Haddaba haddii aan usoo dhaadhacno barnaamijkeena maanta, saliidan Bio Oil iyo faa-iidada ee u leedahay maqaarka. Saliidan horta waxaa loogu talagalay maqaarka dildilaaca leh, maqaarka markuu qarqarax ama dildilaac hadba kaad u taqaanid uu leeyahay, iyo scars, calaamad saas oo kale sida hadda sawir ka muuqato kaleeto, ayuu aada ugu fiican tahay saliidan iyada ah. Marka in badan gabdhaha way iga soo codsadeen saliid macnaa ama kareem ama wax adigu anything oo u fiican maqaarka markuu dildilaac ama dhaawac uu jiro oo kaa baabi'in karta. Marka saliidan insha Allah maanta halkan ku falaqeyn doona. Waxaan rajeyn dhammaantiin inaad ka faa'iideysan doontaan faa'iidooyinka saliidan ay leedahay. Haddii aan soo koobo oo number one waxaa kamid ah inay u fiican tahay scariska ama calaamada oo kale, haddii meel ku dilaacdo oo kale ay nabar ku noqoto oo kale, oo hadhowna markay ku bogsato ay kugu noqoto calaamad oo kale, scariska noocaasa way u fiican tahay. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay ay baabi'isaa stretch markska oo kale, dildilaaca markuu dildilaaca jirka oo kale, qarqaraxa sidaad u taqaanaan, macnaha gabadhu markay uur yeelato oo kale, caloosha ay kala faaxdo oo kale, waa qarqarxaysa, soo ma? Qofka hadduu cayilo oo kaleeto oo jirkiisu uu cayilo, weight uu gain gareeyo, way qarqarxaysaa. Sidoo kale hadduu qofka muscles sameysto, wiilasha oo kale ama gabar waxay doontaa noqoto, yacni jirkiisa murqahii ay bararaan oo kale, maqaarkiibaa kala faaxaya, sidaas oo kale qarax baa soo gelaya. Qaraxyada noocaas aad ugu fiican tahay, stretch marks ayaa loo yaqaanaa. Runtii waxayna sheegeen in stretch markska hadduu old yahay iyo hadduu yahay newba labadaba inay aada u baabi'iso. Weliba markuu cusub yahay stretch markska uu kugu cusub yahay, guduud markaas uu yacni dhiig dhiig camal yahay ama pinkish pinkish color uu yahay oo kale, runtii dhaqso ayay u baabi'isaa. Laakiin hadduu old yahay, waxaa laga yaabaa inay months qaadato, 3 ilaa 6 bilood gudaheeda inay ku baabi'iso. Dad badan oo ka faa'iiday oo ka hadlaya markaa website-kooda galana waan arkay oo saliidan ku najaxay. Sidoo kale waxaa saliidan si qaasa igula soo wadaagtay walaashii aniga igu qaali ah, oo runtii iyada shaqsiyan intay isticmaashay kana faa'iiday. Markaas intay cayishay, xoogaa dildilaac yar soo galay jirkeeda, isla markii saliidda marisana waxay ii sheegtay inay ka baabi'isay. Sidaa daraaddeed waxay jeclaysatay inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed ama dadka ku xiran channelkayga Sirta Quruxda si ay uga faa'iidaysteen. Sidaad iiga barateenba, mar walba waxaan jeclaa inaan idila soo wadaago wax allaale wixii qurxin ku saabsan si aan dhammaanteen uga wada faa'iidno. Marka walaalahayga qaaliga, aniga naftirkayga shaqsiyan inaan saliidan marsada raba bilaabo insha Allah, weli ma bilaabin, laakiin xog dhab ah oo walaashayda aniga igu qaali ah ay marsatay ayaan idiin hayaa, taasoo ay ku najaxday. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad markaa soo gadataan ama isticmaashaan ka faa'iidi doontaan. Weliba haddii uu cusub yahay stretch markska ama qarqaraxaagu, ay dhaqso kaa baabi'in karto sida ay walaashay uga baabi'isay. Adigana haddii xitaa uu yahay stretch markskaaga mid old ah, ee laga yaabo in macnaha muddo kadib ay kaa baabiiso, ilaa 6 bilood insha Allah. Laakiin maalin kasta inaad marsatid, maalintii laba jeer camal marsatid, oo si fiican ugu massage garaysid meelaha dildilaaca kaa jiro. Sidoo kalena intaan iyada marsanin xitaa aad maqaarkaaga scrubbing u sameysid. Scrubka aad buu u fiican yahay. Scrubbing markaa u sameysid, kadibna aad soo scrub garaysid maqaarkaaga, kadib iyada aad ku massage garaysid saliidan. Saliidan faa'iidooyinka marka ay leedahay haddaan idiin wado, waa idinka soo horbooday dildilaaca. Sidoo kale uneven tone skinka, macnaa maqaarka markuu haara haara leeyahay oo kaleeto ama madmadow maqaarkaaga uu jiro wejiga oo kale ama jirkaaga meel un, way u fiican tahay aad. Dadka pigmentationka, haaraha wejiga kulahoo kale, saliidan aad bay u fiican tahay. Waxyaabaha ay ka samaysan tahayna waa waxyaabo oo saliidya laisku geegeeyay oo dabiici ah. Sidoo kale waxay u fiican tahay anti agingka, macnaha maqaarkaaga haddii uu aging soo galo, uu wrinkle ama duuduub ama wax un ku bilowdo, way ka baabi'inaysaa sida iyagu ay sheegeen ay kusoo bandhigeen. Sidoo kalena waxay aada ugu fiican tahay ay sheegeen maqaarka inay qoyso. Haddii aad maqaar qalalan leedahay oo kaleeto, dry skin, inay mataqaana ay hydration siinayso ama ay qoynayso, ay qaleelka badanna ay ka baabi'inayso. Intaa markii laga soo tago, saliidan qof, maxaa la dhihi jiray, maqaarkiisu saliid leedahay ama acne Finan leeyahay qofku uu saliid maqaarkiisa, dadka saliidda iyo finka le maaragtay uma haboono oo kuma haboono. Runtii waxaa aada u anfacaa wejiga qalalan oo kale waa la marin karaa. Wejiga hadduu haaro leeyahana waa la marin karaa. Maqaarkaaga meelo kaloo dildilaac iyo waxaas leh ama nabar inta hadda kahor ku gaaray nabar kugu noqday oo kalena runtii aad ayay ugu fiican tahay. Marka waa maasha Allah, faa'iidadeedii oo kooban waa intaas. Marka waxaa aada muhiim u ah iyadana inaad ogaatid oo aad maskaxdaada gelisid, saliidan haddii uu meel ay dhaawac ku tahay oo kale, for example meel baa dhaawac ku ah, dhaawac oo macnaha meesha ay ku qalan tahay oo kaleeto, please and please ha marin, because waa inaad sugtaa ilaa meeshaas ay kaa bogsanayso. Meesha markay ku bogsato kadib ay isqabsato jirkaagu uu yacni isku dhago oy meeshiina bislaato ee caadi maqaar caadi ku noqoto, laakiin ay calaamad kugu tahay oo kale, waad marin kartaa calaamada say kaaga khafiifiso ama ay kaaga baabi'iso. Laakiin meeshiiyo jirkiio nabar oo dilaacsan, please and please ha marinin, insha Allah. Taasna inaad isla fahnaan aan rajeynayaa. Taasna waxyaabaha waxa waaye warningka macnaha in laga taxadarayo. Intaa markii laga soo tago, saliidda waxyaaba dabiiciga ka sameysan tahay. Saliidda waa saliid muddo soo jirtay, maaha waxa cusub oo hadda soo baxday. Dadka yaqaanana way yaqaanin, dadka nagu cusub oo ku cusub saliidan ay ku cusub tahay dhammaan waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin ka faa'iideysan doontaan, faa'iidadeedana insha Allah aad heli doontaan marka aad soo gadataan, aad isticmaashaan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad channelkii ugu xiran tihiin. Aad baan uga xumahay baryahan xoogaa maadaama channelkan ka dhacay sababo ogeed. Insha Allah inta video loma aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinkaga tegaya kheyr iyo baraka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.